Ayuha alikhwatu walaakhawaat, waxaa farxaadu awalaalihiin Manhaj Online sida idiinsoo gudbiyaan.
تمسك بحبل الله واتبع الهدى ولا تك بدعيا لعلك تفلح، ودن بكتاب الله والسنن التي.
Kan wuxuu yihi: Sheekh, waxaan ku jecelnahay Ilaahay daraaddii, waxaana jirta su-aal in badan maskaxdayada kusoo noqnoqoto oo isweydiino. Su-aashaasi waxa weeye: waa maxay xaalka ninka magaciisa la dhahdo Xasaan Xusein Aadan oo jooga Kenya? Muxuu yahay? Maxaadse ka taqaanaan? Noo faa'iideya, jazaakum Allahu khayr.
Iyadaanan ehel u ahayn sifada uu sheegay inanku, jazaahu Allahu khayran. Waxaan haddana odhanayaa sida dee xadiiska uun ku soo aroortay in la yidhaahdee sunnada ah: axabaka allahu aladii axbabtanii liajlih. Laakiin xaqiiqatan anigu sifada uu sheegaayo laa'iquma ihi. Waxaanan odhanayaa: allaahumma laa tu'aakhidnii bima yaquuluun, waghfir lii ma laa yaclamuun, wajcalnii khayran mima yadunnuun, sida uu yidhiba hore uu yidhi asidiiqu alakbar Abu Bakrin Asidiiq radia allahu canhu wa ardaah. Marka la ammaano Abubakar wuxuu odhan jiray: allaahumma laa tu'aakhidnii bima yaquuluun, ilaahu ha ii qabanin waxay odhanayaan, wakhfir lii maa laa yaclamuun, ina dhaaf waxaynay garanaynin oo aynay ogayn, wajcalnii khayran mima yadunnuun, igana yeel siday ugu malaynayaan si ka wanaagsan. Ninka la yidhaahdo Xasaan la yidhaahdo waa nin haali ah. Manhajka uu ku yeedhayaana waa manhaj alkhawaarij, waa manhaji haaliya oo talax tagan. Waxaanu markaa raacay afkaartii Cabdulqaadir Cabdilcasiis ama Sayid Imaam kutubihiisa uu ku qoray ayuu markaa raacay. Waxyaalaha qaarkoodna waxaaba dhici karta inuu ziyaado keliyi. Dad fara badan ayuu dhiiggoodii bannaynayaa, fataawooyin fara badan oo baatilana waa fatwoonaya. Marka waxaa ku sugan jur'a khayr caadi ah ayaa ku sugan oo uu ku dhiiranaayo waxay ahayd in laga gaabsado ama la yska ururiyo. Shabaabkuna waxay ka dhigteen mufti oo kale ka dhigteen. Cilmi bisil nin markaale ma aha, laakiin hadal badnaanta dadka qaarkood laga yaabaa inay kedinayso, laakiin ta noocaasa in lagu kadsoomo maha, waayo cilmigu ma aha kasratu lkalaam. Cilmigu waa fiqhi iyo malako qofku aqoon ahaan ugu yeelanayo shareecada. Masaa'isha sharcigaa markuu ka hadlana, ruuxa cilmiga lihi waxaa lagu gartaa intuu asiibayaa ka badan intuu ku khata'ayo, intuu garanayaana ka badan intuu ka jaahilka yahay. Cilmiguna wuxuu keensanayaa qofku waxaanu garanaynin inuu ka gaabsado. A'immadii waaweynayd baa odhan jiray: laa adri. Falkullu min ahli almanaaxi alarbaca yaquulu laa adri fakun muttabica. Ala'immat alkibaar waxay odhan jireen: laa adri, laa adri. Waatay a'immadii salafka qaarkood ay yidhaahdeen: ina axadahum layuftii fii masaa'ila low caradat licumara lajamaca laha ahla Badrin. Midkood wuxuu ka fatwoonayaa masaa'il haddii Cumar ay ku iman lahayd reer Beder uu u kulmin lahaa. Ta kale, a'immadu waxay odhan jireen: iyaaka wa mas'alatu laysa laka fiiha iimaan. Bikulli jur'ah buu wax kasta kaga fatwoonaya. Dila oo laaya, idinkuna mujaahidiin baa tihin, kala dilayna waaba shahiideen. Markii horena ninkan waxaa buunbuuniyey qolada ictisaamka, aad iyo aad u buunbuuniyey oo sare u qaaday fadiilat ashaykh, alshaykh alcallaama alkada. Markaasi aad u tanwiihiyeen. Markii dambe iyagii baaba ku soo jeestay, kama qiila Inqalaba asixru cala asaaxir. Markaasuu iyaga laftoodii waxau yihi jamaacatu alictisaam waa jamaacatun kaafiratun murtadda, waaba gaalaysiiyo milladdu ka saaray. Markii horena dadka iyagaa baray, iyagaana sare u qaaday oo dadka ka dhaadhiciyey oo meel walba ka riday oo xayaysiiyey. Shaacirkii wuxuu yidhi: wa axyaanan calaa bakri akhiina ida lam najid ila akhaana. In la yidhahdo gaalada iyo muslimiintii isku wada qarxiya, oo la yidhahdo muslimiintii laaya, oo la yidhahdo waxa weeye ha u aaba yeelina, idinku jihaadkiina waayi maysaan. Nabiguna sala allahu alay wasalam baabkii dimaaga waa adkeeyey. Ya nabigu wuxu uhi sala allahu aleyh wasalam: lazawaalu dunya ahwanu cinda Allahi min qatli mu'min. Adduunyadoo dhanoo baaba'da baa qof muumina in xaqdarre lagu dilo ka sahlan. Marka xurmada qofka muuminku waa weyn yahay, sharciguna aad buu adkeeyey, dadna waa sahlayaan, waa fudaydinayaan. Fakayfa tasnacu bilaa ilaha ila allah ida jaa'at yowma alqiyaama? Nabigu sala allahu aleyh wasalam saxaabada waa ka zajrinayay ficilkii isagoo dhacay oo weliba ta'awul u dhacay, iska sameeya ma odhanayn. Wuxuu ku canaanayay markuu dhacay dabadeed xataa. Fakayfa tasnacu bila ilaha ila allah ida jaa'at yowma alqiyaama? Afalaa shaqaqta can qalbihi xataa taclama aqaalaha am laa? Yani axaadiista saxiixa ah waxaa ku sugan zajri badan oo baabkaa la zajrinaya. Culamada lafteedu waa tacaninaya, cidna u joojin maayo. Xukuumaadkii oo dhan buu wada gaalaysiinaya, aanu waxba ka reebin biduuni istisnaa. Kuwii xukuumaadka mas-uulada ka ahaa ee mas-uuliyaadka sare loo dhiibay buu dhammaan wada gaalaysiinaya. Ciidamadii oo dhan buu wada gaalaysiinaya. Cidda intikhaabada iyo doorashooyinka samaysuu gaalaysiinaya. Culamadii buu tacninaya. Ahlucilmiga qaarkood buu wuxuu ka sheegaya fataawooyinaan jirin, sida xukuumadda Sacuudiga ayaa markaa culamada akaabirta ah qaarkood gaalaysiiyeen. Sheekh Albani baa gaalaysiiyey wax la mid a. Muwaalaat lkufaar buu leeyahy, tafsiil ma leh, waa wada kufri akbar, inaba wax tafsiila ma leh. Ninkaasi cadaa'imta uu ku dhacay iyo waxyaalaha uu ku dhacay aad iyo aad bay u fara badan yihiin, cajladiisu waa fara badan yihiin, way isku noqnoqonayaan. Wuxuu tan ku soo sheegu tanna ku sheegaya, ta kale ku sheegaya, ta kale. Canaawiinta iyo magacyada baa kala duduwan. Cunwaan buu markaa samaysanayaa, cunwaankaasuu dabeedna markiisa markaa intuu ka hadli jirayba soo gudagelinaya. Markaasa la cunwaankaa wuxuu ka galay 20 muxaadaro, wuxuu ka galay 17 muxaadaro, wuxuu ka galay ka badan. Marka tan noocaasa in lagu kadsoomo ma aha. Carabkiisuna yani waxaa ku sugan cay badan, waa alfaadda iyo tacaabiirta uu isticmaalayaa, waa tacaabiir iyo erayo caydu ku badan tahay. Calaa kulli xaal, ninka noocaasa arrinkiisu waa iska waadix, waa iska cadyahay. Qolii hadda ictisaamkuna markuu iyaga ku soo jeestay ayuunbay yidhahdeen ashradiisii lama duubi karo, laakiin markii hore iyagaa nashrin jiray, iyagaa duubi jiray, tasjiilaadkoodaana lagu duubi jiray, iyagaana xayeysiin jiray. Wakhtiyada qaarkood muxaadaro uu galay intay sideeda u soo qaataan ayay dabeedna markaa ay sidii haddana u ilqayn jireen oo u tuuri jireen. Bacdi ka midi muxaadaraadkii u galay bay aad iyo aad u soo qaadan jireen, ayna u nashrin jireen, isuna dhiidhiibi jireen, dhallinyaradoodana aad loogu nashrin jiro, loogu dhiibi jiray. Marka ninka noocaasi waa nin saasa xaalkiisu yahay. Marka in lagu kadsoomo ma aha. Waxaan dadka ugu naseexaynayaa dariiqa xaqa in loo noqdo, la yskana ilaaliyo wax kasta oo markaa khilaafsan dariiqa xaqa ah, hadday ninkaa tahay iyo hadday keyrkii tahay. Ruux walbana waxaa anfacaya itibaaca uu la yimaado iyo raacitaanka u shareecada raaco, taas baa anfacaysa. Hebel inaad u sacabiso iyo hebel markaa inaad ayiddo iyo hebel inaad markaa u gargaarto iyo hebel inaad daafacdo iyo hebel inaad weerartaa waxba ku anfici maysa. Camal saalixa ku anfacay. Waxaad weeraraysaa hadduu baatil yahay, liajli illahna aad u weerarto, ajar baad ka helaysa, waa camal saalixa. Haddii waxaad weeraraysaa ay tahay shay xaqa, weerarka aad weeraraysana waad ku dambaabaysa, waxaad ku noqonaysaa aasim, wa khaasatan bacda albayaan.
Haddii waxaad weeraraysaa baatil yahay, laakiin liajli illah aanaad u weerarayn, ee casabiya iyo isdifaac iyo daa'ifo inaad daafacaysa iyo wax la mida aad u weerarayso, markaana waxaad noqonaysaa mid ku dambaaba. Marka alikhlaas walmutaabaca waa in lagu dadaala la yimaada. Isagana waxaan ugu naseexaynayaa inuu Ilaahay u toobad keeno, Ilahay u soo noqdo. Man taaba taaba Allahu calayh. Kii toobad keena Ilahay waa ka toobad aqbala. Ruux walbana waxaa la dhigayaa qabri, xabaal baa la dhigayaa. Ruux wax u tarayaa ma jiro, ruux daafacayaa ma jiro, ruux loo yar u noqonayaa ma jiro, qof kuu sacabiyaa wuxuu kuu tarayaa ma jiro. Qabri madow baa qof walba ka horreeya, laba malak baana u imanaya: man rabbuka wamaa diinuka waman nabiyuka. Yowma alqiyaamana su'aalaheedu waa ka dambeeya. Qofku wax kastuu yidhaahdana waa qoranta, waa wax loo katibay, abaalkeedana waa la kulmaya. Allah aan ka baqanno, ha loo noqdo taacada Ilaah iyo taacada rasuulka sala Allahu aleyh wasalam ha loo noqdo. Waxa khilaafsan ha laga tago. Ta lagu badbaadaya waa taacada Ilah iyo taacada rasuulka sala Allahu aleyh wasalam baa lagu badbaadaya. Waltandur nafsun maa qadamat ligad. Naf waliba ha eegto waxay berri u hormarsanayso. Maxaa kaa horreeya? Ruux waliba ha ka fikiro caaqibadiisa iyo cibdambeedkiisa ha eego. Wuxuu qarsanaya, wuxuu muujisanayaba Allah baa taalacanayo, arkaya, Ilaahay baana ka jazaynaya. Ruux waliba camalkiisaa la hor keenaya, in khayran fa khayran wa in sharan fa sharan. Saas aawadeed waa in loo noqdaa xagga Ilaahay, waa in loo noqdaa Ilaahay, waa in loo toobad keenaa. Masaaligta iyo dariiqyada aan fiicnaynna waa in laga soo noqdaa. Waxa lagu badbaadaya qofka anfacaya waa in loo soo noqdaa. Allah waa in loo toobad keenaa, rabbina laga baqaa. Nafacana Allah biha jamiican, wallahu aclam.